Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, garaadada oo mar kale caddeeyey waddo aan dagaal ahayn inaysan u bannaanayn, Buuhoodle ilaa iyo Tukaraq oo lagu daadiyey ciidamo cusub oo tababar loo soo xiray oo qaabka militariga u tababaran oo SSC ay diyaarisay, iyo taliya Cabdimadoobe oo amar buuxa laga sugayo si dagaalka ay u bilaabaan ciidamada. Warar dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa xogihii ugu dambeeyey mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dowlado waaweyn ayaa kusoo biiray dhaqaajinta mooshinkaasi xilli Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo inuu aqbalo. Sidoo kale beesha Majeerteen ayaa waxa ay doonaysaa inay dib ugu soo laabato hanashada kursiga ra-iisul wasaarenimo ee beesha Ogaadeen la siiyey. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, soo dhawow oo nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay isimada SSC ayaa mar kale caddeeyey waddo aan dagaal ahayn inuusan u furnayn kadib markii albaabadii nabadda Muuse uu soo xiray. Isimada SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaalkii bishii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolkaasi oo kala dhexeeya Somaliland dadka deegaanka. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka tirsan isimada SSC waxa uu sheegay inuu soo xirmay albaab kasta oo nabadeed, islamarkaana ay iska difaacayaan Somaliland oo uu sheegay in duulaan ay kusoo qaaday dhulkooda. Albaab kasta oo nabadeed wuu soo xirmay, waan isdifaacaynaa, waxaan u taagannahay weji kasta oo aan isku difaaci karno, ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaan caddaynaynaa in kulka dheriga ka keenay kuleylka, dilka iyo madaafiicda dhacaya wuxuu socdaa muddo 3 bilood ah. Intaan waxaan ku jirnay isdifaac iyo is-ilaalin, waana isa sii difaacaynaa oo waan sii wadaynaa, ayuu yidhi garaadka oo caro xoogan ay ka muuqatay. Sidoo kale waxa uu sii xoojiyey hadalka uu dhowaan sheegay garaadka guud ee beelaha SSC Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa in dulqaadkii uu ka dhammaaday oo ay la dagaalamayaan Somaliland hadda kadib mar haddii bisha Ramadaan laga baxay. Guud ahaanba garaadada ayaa isku raacay in dagaalka xilligan wax ka habboon aysan jirin, maadaama Somaliland ay diiday ciidamadooda in ay kala baxaan halkaasi oo ay geeyaan ugu yaraan Oog si loo kala badbaadiyo ciidamada halkaasi isku hor fadhiya. Rajooyinkii wadahadalka ee lagu joojin lahaa colaadda Laascaanood waa ay suurtageli weyday haddii aan ciidamada Somaliland la geynin Oog, ayuu yiri garaadka. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in xadka Somaliland ay ku doodeyso uu yahay mid Ingiriis uu jeexay, Ingiriisna aanu wakiil ka ahayn meesha ay tahay in Soomaalidu xad ka dhigato. Waxaan rabnaa xuduudo beenaadyadii hore ee Soomaalida u dhexeyn jiray ama xuduudihii 60-kii kadib lagu heshiiyey in la caddeeyo. Ugu dambeyntii waxa uu ka dhawaajiyey in sida keliya ee xal nabadeed looga gaari karo ama wadahadal ula geli karaan Somaliland ay tahay iyadoo ciidamada Somaliland marka hore la geeyo Oog oo guryahooda ay ka tagaan, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu imaan doono. Hadalkan ayaa imaanaya xilli garaadka guud ee beelaha SSC uu caddeeyey in go-aankooda uu yahay in deegaanadoodu ay u tashadaan oo ay ka difaacdaan Somaliland waddo kasta oo ay ku noqotona dagaal aan la horeynin. Waxaana markii labaad maalmo gudahood ay garaadadu ku hanjabayaan in ay dagaal qaadi doonaan. Haddaba Somaliland dhinacooda waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa heegan la geliyey oo ku sugan xerada Gooja Cadde oo la warinayo inay yihiin ciidamo doonaya in ay la wareegaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, Tukaraq ilaa iyo Buuhoodle ciidamo militari ah oo tababar uu usoo xiray taliya Cabdimadoobe ayaa la warinayaa in lagu daadiyey si ay ammaanka u xoojiyaan. Ciidamadan militariga ah ayaana la sheegayaa in ay yihiin kuwo tababaro casri ah qaba, muddo koobanna lagu soo tababaray oo loogu talagalay in dagaalka ay ku biiraan. Sidoo kale cutubyo kale ayaa maalmahana soo aadan lasoo saari doonaa. Taliya Cabdimadoobe dad ku agdhow waxay sheegeen in taliyaha uu juhdi badan ku bixinayo In SSC ay yeelato ciidan hubeysan oo la isku halayn karo, ammaankana hanan kara. Tani waxay cirbad kusii noqonaysaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aaminsanaa in SSC ay yihiin maleeshiyaad deegaano ka kala yimid oo qaab harti ah u dagaalamaya. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in haddii xaaladdu sidan ay sii noqoto, ugu yaraan 10,000 oo askari SSC ay diyaarsan karto, markii ay diyaarsadaanna kadib ay weerar qaadi karaan. Somaliland ayaana fursadaas u siisay SSC marka loo eego, iyaga oo dhowr jeer weeraro soo qaaday lagu jebiyey. Xiisadda Laascanood ayaana kasii daraysa, daawadayaal, marba marka ka dambeysa, iyadoo aan la garan karin halka ay xiisadaasi ku dambeyn doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee mooshinka ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre ayaan sii eegeynaye. Waxaa muuqata in dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ay ku loolamayaan shaqsiga cusub ee noqon doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mar haddii meesha laga saaro ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiska jooga wax ka yar sanad. Dadka dhaliilsan Xamse waxay leeyihiin waa nin iska daayay wax kale, xitaa aan ka hadli karin qadiyadda dhulka uu ka soo jeedo ee SSC oo aan caddayn karin in halkaasi xasuuq uu ka dhacay. Sidoo kale waxa ay leeyihiin Xamse ma aha nin wada shaqayn la leh xitaa dadka isaga ka agdhow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha oo Mareykanka ku sugnaa dhowaan oo wareysi siiyey VOA da ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay fashilantay, hay'adaha wasaaradahana aysan lahayn wax wada shaqeyn ah, caalamkana aan lala xisaabtamin. Wuxuuna sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu fadhiid yahay, aadna uu uga xun yahay in sida uu yidhaahdo, balse ay xaqiiqdu tahay. Xildhibaano badan oo danley ah oo qaarkood Imaaraadka ay ku xiran yihiin iyo qaar ay ku xiran yihiin Qatar ayaan ku tartamaya inay keenaan ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaa farxad meel la fadhiya Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo horey ugu hungoobay inuu keeno ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Beesha Majeerteen ayaana guux badan ka keentay markii ogaadeen markii ugu horreysay taariikhda laga dhigay ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Majeerteen ayaana waxay ku hanjabayaan in dowladda aysan sii shaqayn doonin haddii iyaga gacanta aan loo soo gelin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni wax ayuu kasoo dhisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin way ku kala dhinteen markii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha. Haddaba Xamse ma wuxuu ku bixi doonaa mooshinkan sii xoogeysanaya, mise wuu isdifaaci doonaa oo saaxiibo baarlamaanka ugu jira ayaa guul gaarsiin doona, mise waxa uu noqon doonaa 7 daqiiqo muddo la eg sidii Xasan Cali Khayre ayaa bannaanka lagu tuuri doonaa? Mooshinkan dhaqdhaqaaqiisa waxaa laga dareemayaa Nairobi iyo Muqdisho. Xildhibaanadana marba marka ka dambeysa way is urursanayaan, iyada oo si hoose la isugu yeerayo, islamarkaana waxaa intooda badan ay doonayaan in ay dhaqaale ka sameeyaan mooshinkan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaan weli wax war ah ka soo saarin mooshinada noocan oo kale ah ee xasaasiga ah ee dowladda ka dhan ah. Xasan iyo Xamse haddii la kala geeyo, dadka qaar waxay aaminsan yihiin dagaalka Shabaab lagula jiro inuu istaagayo, horumarka dowladnimada ee soo kabashada uu ka muuqdana gebi ahaanba meesha uu ka baxayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.